Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Faad Cabdishiid Aadan. Kusoo dhawaada xalqadii afraad ee barnaamijkii teknolojiyadda ood kala socoteen Hirmedia. Sida ciwaanka ka arkaysaan, maanta waxaynu ka hadli doonaa sideed xirfado cusub oo digital ah isku bari kartaa. Ugu horeyn, sida wada ogtihiin, xirfaduhu maanta waqtigan casriga ee teknolojiyadda aynu joogno aad bay muhiim u yihiin, waxayna muhiim u yihiin ardayda, dhalinyarada iyo qof kasta oo doonaya inuu shaqo qabto. Muuqaalkeena hadda waxaynu si tallaabo tallaaba ugu eegi doonaa qofku sidee buu isku bari karaya isagoon u baahnayn in uu helo iskuul ama jaamacad ama cid kaloo ka caawisa. Tallaabada koowaad eed u baahan tahay waxa weeye ugu horeyn inaad doorato hal xirfad oo keliya tahay. Inta badan dadku waxay isku qaadaan oo hal mar iska barbar wadaan xirfado kala duwan oo ay doonayaan inay hal mar wada bartaan. Taasina aad bay u adag tahay. Si aad focuska u saarto, waxaad u baahan tahay ugu horeyn inaad hal xirfad xoogga saarto, doorato. Xirfadaha digitalka dooran karto horena waynu uga hadalnay, waxaa ka mid ah cyber security-ga, video editing-ka, cloud computing-ka, web development-ka iyo xirfadaha kale faraha badan leh. Tallaabada labaad eed u baahantay waxa weeye inaad fahamto sababta aad xirfadan doonayso inaad u barato. Taasina waxay kaa caawin doontaa inaad xirfadii aad la timaado doonis iyo rabitaan, taasi oo caqabad kastoo kaa hor imanaysa aad kaga gudbi karayso. Sababtaad u baranaysaa ma waxa weeyaan inaad adiga guriga joogo aad ku shaqayn kartaa? Ma waxaad doonaysaa inaad ganacsi adigu aad leedahay inaad hal abuurto? Ma waxaad u baahan tahay in aad yeelato aqoon iyo xirfad waxaad jeceshahay mustaqbalkan aad ku shaqaysan karto? Inaad ka bilowda asaasiyaadka. Inta badan dadku way boodboodaan, xirfadda meel hoose kama bilaabaan, waxay doonaan inay isla markaba ay aqoon kasbadaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad asaasiyaadka ka bilowdo, kadibna intermediate-ka u gudubto, kadibna qaybta advanced aad u gudubto. Haddii aad tallaabooyinkaa raacdo, si fiican baad wax u baran kartaa una weeleyn kartaa. Waxaad ka baran kartaa YouTube-ka, Coursera, waxaad ka baran kartaa sidoo kale Udemy iyo website-yada faraha badan leh ee lacag la'aanta ku bixiya ee ku siinaya inaad raacdo structure nidaamsan oo aad xirfadaasi aad dooratay aad ku baranayso. Tallaabada afraad ee muhiimkii waxa weeye inaad practical samayso. Haddii aad course bilowdo, isla markaana course-kaasi aad daawato, daawashada keliyaati waxba kuu faa'iideyn mayso. Marka waxaad u baahan tahay inaad tijaabooyin samayso, waxaad u baahan tahay inaad gacantii ka qabato, waxaad u baahan tahay inaad ku celceliso. Taasaana kaa caawinaysa inaad xirfadii sida ugu wanaagsan aad u baran karto una weelayn karto. Inaad projects aad samayso. Markaad xirfadii barato, waa inaad projects bilowdo, waa inaad tijaabooyin kala duwan samayso, waa inaad haddii aad web developmentka baranaysa website aad samayso, haddii aad video editingka baranaysay waa inaad projects kala duwan oo muuqaala aad samayso, haddii aad baranaysay e-commerce oo kale waa inaad website samayso. Tijaabooyinka kala duwan aad samaysayna waxaad ka dhaxlaysaa experience baad ka helaysaa. Aadna muhiim weeyaan inaad gacanta ka qabato, practicena aad samayso. Inaad adeegsato artificial intelligence ama AI-ga oo runtii waqtigan casriga wax badan kaa caawinaya, hadday tahay ChatGPT, hadday tahay Google Gemini, hadday tahay DeepSeek iyo kuwa kale lamidka ah. Waxay kaa caawinayaan conceptyada aad adag inay kuu sharaxaan, waxay ku siinayaan tusaalooyin kala duwan, waxay sidoo kale kaa caawinayaan khaladaadka kala duwan aad samayso inay kuu sixi karayaan, isla markaana hagitaan ay ku samayn karayaan. Waana macallin wax walba oo aad weydiiso kaaga jawaabi karaya, sida ugu wanaagsanna kuugu sharaxaya runtii. Waqti u qorshayso xirfadaasi aad baranayso. Xirfad marka la baranayo waxay u baahan tahay in la joogteeyo. Marka waa inaad tidhaahdo maalintii 30-kaa daqiiqo xirfadaasaan baranayaa, ama weega 5-taa cisho hal saac baan maalin kasta aan gelinayaa si aan xirfadaasi u barto. Joogteyntaasina waxay kaa caawinaysaa inaad maalinba maalinta ka dambeysa aad improvement samayso, isla markaana ay xidhiirsanaadaan aqoontii kala duwaneed aad baranaysay. Waxayna kaa caawinaysaa hadhow toole inaad si fiican aad u weeleyn karto xirfadii aad doonaysa inaad barto. Tallaabada sideedaad ee muhiimka waxa weeye inaad ku biirto groupiska iyo communitieska kala duwan ee online-ka ee jecel iyaguna xirfadda aad baranayso kale inay bartaan. Waa meelaha dadku isku weydaarsadaan aragtiyaha kala duwan. Marka Facebook groupiskaad ku biiri kartaa, Telegram groupiskaad ku biiri kartaa, WhatsApp groupiskaad ku biiri kartaa. Kuwaasina waxay kaa caawinayaan dad motivation aad ka heli kartid aad hesho, inaad su'aalo weydiin karto, inaad iyaga laftirkooga aad caawin karto, taasoo kaa caawinaysa inaad wax badan aad kala faa'iidaysataan. Waxa weeye xirfadaad baranaysa waa inay noqoto xirfad value leh oo hadhow tolo aad income ka samayn karto. Taasina waxay kaa caawinaysaa inay kugu dhiirigeliso in dee xirfadii xirfado kale oo dheeraada aad kusii darsan karto, income-na aad ka samayn karto. Tallaabada 10aad ee ugu dambeysa ee muhiimka ahi waxa weeyaan in aad barato kow, laba inaad practice garayso, saddex inaad ku celceliso.
Afar, inaad marba marka ka dambeysa improvement ama horumar aad ka samayso xirfadaasi aad baratay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaad u baahan tahay haddaad doonayso inaad wax barato, noocay doontaba ha noqoto, ama xirfad ama wixii kale aad doonayso inaad barato, inaad focuska saarto shayga aad baranayso. Waxaad u baahan tahay oo kale inaad sabir la timaado. Ugu dambeyna waxaad u baahan tahay joogteyn, oo ah shayga laysku dhaafay ee muhiimka ah. Qofku si yaroo fudud wax ku bilaabi karaa, laakiin inuu joogteeya way adagtay. Ka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.